Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda ku xidhan ee la socdaa barnaamijyada kala duwan ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka baahino. Waa barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyada dhinaca waxbarashada aanu kaga hadallo, oo toddobaadkan ay marti noogu noqon doonaan dad ka mid ah khubradii iyo waayaaragii iyo sidoo kale ruugcadaagii dhinaca waxbarashada Somaliland. Waa Cabdilaahi Dirye Guuleed iyo sidoo kale Aadan Maxamed Hoori Mataan oo ku magac dheer Mataan, oo labaduba ah macalimiintii waaweynaa ee Somaliland wax ka soo dhigi jiray, islamarkaasina macalimiinta waaweyn ee maanta waddanka Somaliland wax ka dhiga, oo intooda badan jaamacadaha kuwa dhiga, kuwa dugsiyada sare dhiga, guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland macalimiinta maanta wasaaradda ka howlgala intooda badan wax u soo dhigay. Cabdilaahi Diriye iyo Aadan Maxamed Hoori labaduba runtii waxay ka mid yihiin tiirarkii waxbarashada qaranka Somaliland. Waxaan jeclay bal xog yaroo kooban in marba mid aan idinku soo dhaweeyo, kadibna aan idinla wadaago bal in yaroo ka warramaysa marka hore taariikhdoodii iyo waayihii waxbarasho ee ay soo mareen iyo doorkii ay waxbarashada qaranka ku lahaayeen. Waxaan ku horreysiin doonaa Cabdilaahi Diiriye Guuleed oo garabkayga fadhiya, oo in badan oo idinka midi markaan soo qaado magaciisa aad ku xasuusan doontaan buuggii weynaa uu qoray ee Miisaanka Maansada, oo runtii ka mid ahaa buugaagta dhinaca suugaanta marka laga hadlayo taariikhda weyn ku leh. Buugga Miisaanka Maansada runtii waxaan jecel Cabdilaahi bilan horta ku bilowno taariikhdiisii koobnayd oo taariikh warbixin yaroo kooban naga siiyo taariikhdii nololeedkiisii iyo waxbarashadiisii halkan ku soo qaatay iyo waqtigii macalimada ku biiray.
Nin soo jiray 70 iyo googo in la yidhaahdo noloshaadii soo koob koob waa hawl sideeda ah. Waxaan ka soo bilaabayaa dee intan da'danaynu joogno uun aan la wadna ee macalinimada waxaanu aniyo dee Aadan Mataan Horriba isku kalaas baanu ahayn. 68-kii ayaanu entig iskuulkii la odhan jiray, waa National Teacher Education Center, NTEC ayaa la odhan jiray. Marka 68-kii markaanu macalinimada bilownay, waxaa qorshuu ahaa in entig loo bedelo jaamacad. Marka inaanu gallo oo jaamacadda dee arday ka noqonno, waxaana lagu xidhay inaanu 2 sannadood soo shaqayno. Imtixaan baa la qaadi jiray, dee sida loo kala horeeyaa loo geli jiray. 68, 70 baa la bilaabay brograamka jaamacadda Lafoole. Halkaasaanu haddana jaamacaddii kala jaan qaadnay oo macallimiin rasmiya noqon, annagoo dee arday ah, student teacher waxa la yidhaahdo, arday haddana macallina, waxna baranaya, dadna wax baraya. Marka Dee tacliintaanu ku soo qaadanay oo tii jaamacadeeda iyo waayo aragnimadii aanu ka helay labadii sane ee aanu wax dhigaynay, 68 ilaa 70-gii, ayaa macalinnimadayada ka mishay. Dabadeed sidaan intaa ugu shaqaynaynay, dabadeed imtixaanaa la geli jiray oo qoraallaa la samayn jiray. Mar dambe ayuunbaa waxaa dhacday iskuulkii la odhan jiray University of California at Los Angeles ayaa teamwork wax la yidhaahdo, in macallimiinta laysku bedelo oo macallimiini xaggaa ka shaqeeyaan muddo, iskuulkan haddana loo soo bedelo ay muddo ka shaqeeyaan. Adigu sidaasaan scholarship ku helay oo masters degree aan kaga soo sameeyey UCLA.
Waan u soo noqon doonaa Cabdilaahi Diiriye. Aadan Maxamed Horri Mataan isaga laftigiisu isku waqti bay soo bilaabeen, 86-ka ama 68-kii bay ahayd waqtigii macalimada ay soo bilaabeen iyo waayo kala duwan ay soo mareen. Marka waxaan weydiin doonaa Mataan oo keliya, bal dadka ay ka xasuustaan macallimiin markay ay bilaabeen macalinimada, jaamacaddii Lafoole waqtigay tageen iyo dugsiyadii iyo goobaha wax ka soo dhigeen, waxbarasho ka soo bixiyeen, bal isna inuu intaa kusii daro.
Anigu laakiin waxaan ka soo bilaabay intig markaan ka baxayba Bari baa lay diray, Qardho ayaan shaqada ka bilaabay, dabeetana Garowe haddana lii bedelay. Markaa labadaas sane ee jaamacadda jaanis inaan jaamacadda aan ku noqono aan sugayeyba, Qardho iyo Garowaan ku soo qaatay. Markaa
Markii dambe jaamacadaad ku noqotay?
Markii dambena dee jaamacaddan toos koraa.
Markaa jaamacadaad gashay?
Dee College of Education baan gelaya, taasi weeye jaamacaddii.
Entigtii.
Entig waa kaa horan ka baxnay bay ahayd. Ayaa magacaa lahayd.
College of Education.
National Teacher Education Center baa la odhan jiray. Kan dambe sidee university buu ahaa. Markaa waa College of Education baa dee la odhan jiray.
Markaa halkeed ka gasheen?
Dee isku boqocadun bay ahayd entig, tayadii iskuulkii entigunbaa jaamacad loo bedelay markii dambena. Oo isagun baa la dee dhismihiisii iyo dee akademigiiba la ballaariyey oo jaamacad lanooga dhigo. Dee dabeetana jaamacaddiina sidii baan ku galay. Programyadii Michigan University ayaa iyo kaa College of Education isku mid ba ahayn.
Ayaa la mataaneeyey.
Haa, macallimiinteedu, professorskeegu reer Michigan bay wada u badnaayeen. Macallimiintii Michigan University wax ka dhigayay.
Maraykanka.
Maraykanka.
Ayaa halkan yimid.
Ayaa halkan noogu iman jiray dee.
Macallimiintiinina xaggaa kala tagteen?
Dee macallimiinteediina annaka dee Soomaalidii raggi naga weynaa macallimiinta ahaa xaggaasaa loo wareejiyey badankooda. Ya markaa waa Michigan University baanu qayb ka mid ahay.
Muddada intee leeg baad macalinimada soo dhigaysay? Jaamacaddii Lafoole goormaad tagteen? Waxbarashada inaad tababarada bixisaan muddo intee leeg baad ku jirteen?
Dee ilaa intii aanu hana qaadnayba, berigaa aan ent markaanu gallay waxay dee ahayd 1967, 68, ya 60 May 67, 68, scholastic year baa la odhan jiray, oo 2 sannadood baa dee midba qayb aad ka gelaysa. Markaa scholastic yearkaa 67, 68 baan ayaan horta ayaan galay dee entig. Entig waa tababar kii macalinimada ee noogu horreeyey bay ahayd. Ya iyadoo aanu dhiganayno macalin arday ahaan wax u dhiganayno, dee macalinimada loo train garanayo, ayaa haddana aanu waxna dhigi jiro. Iskuul yaroo demonstration school loodhan jiray ayaa meesha ka dhex samaystaa.
Demonstration Laboratory School baa loo
Demonstration, ha, oo yararka Xamar laga soo qaadee madaxdu dhaleen oo maaragtay dee baabuur loogu keeno ayaa iskuul looga sameeyey meesha. Kuwaasaanu dee tababar ku qaadan jiro, wax u dhigi jiray. Cumar Carte Qaalib yaryar uu dhala iyo dee idinka kulli idinka waaweynaa Ayaan xusuusnay dee dhallinyaradii aanu halkaa laabro aanu iskuulkaa yar kusoo tababarray wax ugu dhigi jiray iyagoo caruura. Markii dambena dee markaan ka baxnay anigu waxaan Qardhaa lii bedelay oon macallin ka soo noqday. Garowe igu xigtay, 2 years bay halkaasi qaadatay, waana labadii sane qasabka nagu ahayd inaanu taanu jaamacadda Shaqo qaranta.
Qaranta.
Dabeetana dee sidii baa iga dhamaatoo imtixaankii, imtixaan baa loo geli jiray jaamacadda, toos laysagama tegi jirin. Waxa la yaala waxa macallin jiro oo dhan baa imtixaan competitive examination waxa la yidhaha ayaa laga qaadi jiray, oo inteeda ugu horeysa unbaa class walba ayaa dee classka noqon jirtay. Marka dee imtixaankaasaanu markiiba aanu isna dee ku galnay jaamacaddii. Marka markan dambena jaamacaddii oonu ka baxnay baanu haddana macallimiin labadeedaba ka noqon, intoonu iskuulla sekandariyaadee lanagu qoray ya ayaa haddana aanu labadeeduba waxaan xusuusnay inaanu iyada nafteedii waxa la eegi jiray macallimiintan ku filan jaamacadda dibadda laga keenayo. Markaa lodkii ka baxaba inta ugu gradeka sarreeya ayay soo codsan jireen. Markaa dee dadkii la codsa jaamacadda dib u codsatay ee brograamyadii jaamacaddana dee macallinka ku noqday ka qayb qaatay baan ka mid ahayn labadeeduba. Cabdilaahi isagu waa kan dee markii dambena masters degreegaba u baxay. Anigu masters degree maan doonan, Soomaaliyana dee may jirin ma laga qaata. Dibadna ugumaan bixino, umaan doonan.
Waa tahay. Mataan marka laga hadlayo imika adiga iyo Cabdilaahi oo wada socdo, ardaydii waktigaana isku arday ahaa, markii dambena macalimiin wada noqday, waxaa laga yaaba dadku inay idhahdaan talow Mataan iyo Cabdilaahi bas sidii bay saaxiibiin, sidii u wada socdeen. Markii dambe adiga iyo Cabdilaahi markuu xaggaasna waxbarashada tagay, adna Qardho lagu diray, see dib isugu hesheen oo saaxiibtinimadii halkeed kasii bilowday?
Mabaanaan kala lumi karahayn. Buuggan iyo waxaan imika uu sitee uu qorqore ee uu ku dawakay, anna wuu igu dawakiyey oo ilaa bilowgii waan kala shaqaynayay oo magacayga imika meel buu kaga qoran yahay. Markaa dee waana beriga buuggaa dii u qorayana waxay ahayd.
Buuggaa Miisaanka Maansada markuu qorayey, halkan waxaa ku yaala waraaqaha halkan yaalla ee Cabdilaahi uu xogtoodana siin doono. Waxaa ku qoran waa 1974 oo madbacaddii ku taallay Muqdisho. Markaa wasaaraddii waxaa ku qoran Ministry of Information and National Guidance, Somali Culture and Folk.
Markaa jaamacadda waxaan part-timekii ugu shaqayn jiray anigu ama macallina oo jaamacaddana ka shaqeeya ayaan baashaa madbacaddana iyo informationkaba part-time job baan kaga shaqayn jiray. Markaa anaa kaana la geliyey dee qoraalada iyo La gelinayo dee wasaaradihii joogay waxaan dee looga baahnaa.
Qoraalka type la geliyey.
Markaa dee waanu yani taariikhdeedu maaha dee waxaanu goormaa saaxiibteen iyo ilaa goormadaas ma meesha Waxaanu garanayna waa ilaa intaanu jirnayba.
Ma gaadhayso. Maaha. Markaa weli imika isku xaafad baa jira weli sida mise saaxiib baa jira weli sida u wada xidhaan?
Haddii xagga kala tegi ma anagaa cid kale garanayna ya.
Waa tahay. Hargeysa markaad eegto, Mataan Hori, markaad imika Hargeysa eegto, waxaa laga yaabaa in macalimiintii waaweyneed oo kale iyo maalintii u dambeysay waxaa dhintay nin la odhan jiray Ismaan Ciise Cawaale. Markaad imika macalimiintii waaweyneed dib u eegtaan, yaad ka xasuustaan waddanka jooga?
Ya.
Cid ma ka xasuustaan ma jirtaa macalimiintii waaweynaa ee ludkiinii iyo dadkii aad saaxiibka haydeen, cid kale waddanka sii joogta oo weli sii nool?
Dee maca kuwii annaka macallimiinta noo ahaa baan qaar ku nool yihiin weli, oo Aadan Baxanaan oo kale haddee weli nool. Aadan Baxanaan ma maqashay ya? Ilaaha u dheereeyo, oo nin dee qiimihiisa aan laga soo koobi karana, raganimadiisa iyo wanaaggiisa. Dee kuwaanu isku daadahayna kulley in badani dee macallinkayga baaba joogaan kule weli noole. Maxaa macallimiintu way cimri dheeraataa, bal cajaa'ibka Ilaahay.
Waxaad sheegtay in markii halkan intiga aad dhammaysatay tababarkii maclimada in lagu bedelo Qardho lagu geeyey.
Somaliland sida marka laga hadlayo waxbarashadeedu heerkeedu aad buu u sareeyey. Waqtigii kacaanka markii la isku beeray dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, waxay noqotay macallimiintii wanaagsanaa oo dhan xulka inta laga qaado waqooyiga in la geeyo Xamar la geeyo, halkana ay ardayda ku dhaceen waxbarasho la'aan, kadibna waxbarashadii waqooyiga hoos u dhacday. Arrintaa iyada maxaad kala socotaa?
Taas way naga dambeysay markaan Afweyne iyo dhulka ay qabsadeen. Markaa waxbarasho iyo macalimo iyo waa markaanu faraha ka qaadnay uga dhaqaaqna bay ahayd, oo aanu siyaasadda dee ay qasab nagu noqotay aanu gallo, oo dee dagaal qadhaadh baa ummadda lagu hayay. Markaa dee xusbigii SNM ee dee Afweyne dhulka ka qabtay, raggii dee markaa hawshaa u banbaxay ayaanu ahayn.
Waxaa taariikhdu sheegtaa ma taana oo kale markaa taariikhda hadalka laga hadlayay Cabdilaahiba inaad ka mid ahaydeen aasaasayaashii ururkii wadaniga ahaa SNM. Bal taariikhda SNM oo kale markaa halgankaa bilowdeen iyo raggii aad ku bilowdeen iyo bal arrintaygana.
Dee nin walbo markaa da'dayada ahaaba iyo wixii naga weynaaba berigaa hadda anagu da'diina aanu leegayn, mana intiina ka weynayn berigaa dee hawlahaas bilaabayeen. Markaa rag dee naga khabiirsanaa oo naga waaweynaa iyo dhallinyaradaa la jaan qaadi kartay ayaa dee wixii lagu hayay dadka dee ka dhiidhiyey, yacni in ummaddan la tirtiro yaa dee waa la yaab weeye. Wax maamul dowlad sheeganayo kule dowladdaadi baan oo haddana le burciyo Hargeysa alla rog. Dee waxyaabaha markaanu ogaanay baanu dee markaa ayaa dee waxna ay ka yimaadeen wax iska celini. Dee raggii wax iska celintaa xagga hore ka galay baanu ahayn runtii. Intii dambana dagaalkaas siyaasiga ah ayuunbay noloshayda dee ay isku beddeshay. Macalinimo waxa igu xigtay markaa Axmed Cabdidacar uu halkan iskuulka ka sameeyey ee dee malaa 10 sano ka hor iyo meelaha berigii halkan waqtiyada ah uu yidhi warkaa meeshan ila nidaami, ayaan dee halkaa kale yara shaqeeyey oo laakiin dee macalinimo dii hore dee goortaasa horta dee noogu dambeysay anigii Cabdillaahiba.
Cabdilaahi baan daawaday ku noqon doonaa, Cabdilaahi Diiriye Guuleed oo ka mid ahaa macallimiintii waaweynaa, isla markaasina hortiisa waxaa yaalla Cabdilaahi buugga Miisaanka Maansada oo halkan idinka muuqda. Waa buug uu Cabdilaahi qoray oo runtii taariikh dheer ka warramaya. Haddii aan eegtaan sawirada halkan ka muuqda ama muuqaalada ku xadha halkan, Cabdilaahi oo dhalinyara halkaa ka muuqda oo waqtigaas uu noo sheegay Cabdillahi wuxuu joogay Norway. Barnaamijkan gibilxidhka Miisaanka Maansada Soomaaliyeed oo qoraa Cabdilaahi Barasare Cabdilaahi Diiriye Guuleed, Professor Caraale. Waxaa laga yaabaa bulshada Soomaaliya ku hadasha in badan oo ka mid in bulshada qaarkood ay yidhahdaan dhinaca miisaanka maansada marka laga hadlayo Cabdilaahi wuu qoraalka uu qoray buuggana uu ka sameeyey runtii. Waxaa laga yaabaa dad kale inay yidhaahdaan bulshada qaar in sida xogta taariikhda ay ku sheegaan in ay marmar isku khaldaan in Gaariye iyo Cabdilaahi oo kale ay yidhahdaan Cabdilaahi iyo Gaariye isku qabsaday miisaanka maansada markii la qoray. Laakiin waxaan doonaya Cabdilaahi inaan si gaar u weydiino buugga waqtigii la qoray iyo taariikhda buuggani leeyahay, si gaaran uga warramo.
Horta inta kani haynoo dambeeyo, waxa ugu horreeyey ee hawshan aan soo bandhigaa waxay noqotay markii aan cilmi baadhistan samaynayey oo inta gabayga Ingiriiska naloo dhigay miisaanka uu ku fadhiyo uun baan idhi, oo odaygan Soomaaliguba dee waa kan odhanaya halkaa laaxin baa ku jira, laaxinkanoo maxaa tahay? Waar waa halkaa sir baa ku daboolan. Dabadeed gabaygii baan dee kii Ingiriisida iyo isbarbar dhigay, dee waa laba adduunyo oo kala jaada. Be not the first by whom the new is tried, nor the last to lay the old aside. Mitirka Ingiriisida ah iyo Geeluba ugaasooy kolkuu hee ayda miranayo, abeerkiisa naaxiyo kolkuu hee aarankiisu waayo. Dee wax isku qolo ah, wax isku jinsiya way noqon waaye. Markaa waxay noqotay inaan gabayga sidiisa u doono, intaan halkaa kii Ingiriisida iska dhigo. Dabadeed markaan ururiyey adigu ilaa 10,000 oo meeris oo gabay ah, sidaa gacanta aan ugu qoray, ayaan isdul taagay. Guruubbo uunbay isu qaybiyeenba. Waad aragtaan oo waa gorfaynta gabayga 1974-kii. Beijajkii igu horreeyey iyo kafarkii ama daahii way ka wada go'een oo dee da'baa ka goysay. Nasiib wanaag, dee Xamar baa iiga iibsatay oo laabareerigii baa la dhigay, qaxii baa la bililiqaystay. Nin Siciid Shire la yidhaahdo oo dee dabcan i yaqaanay ayaa arkay, Kanada ayuu ka helay kobigaa, waana xabadda qura ee ifka u soo baxday. Waa buugii Cabdilaahi Diiriye qoraye.
Gorfaynta gabayga.
Haa, waar waa dee hawshii Cabdilaahi Diiri. Anigu markaa waxaan joogaa Denmark, halkii baanu ka wada xidhiidhnay oo asxaab baa isla kaaya baadi doonay. Nasiib wanaag, mar kaluu gacantayda ku soo noqday. Imika in la jaxaasa mooyaane wax kaloo u dhimani dee waa aragtaan midabku yeeshay. Qaar badan baa ka maqan, laakiin dee waxaan wadaba oo aan ku fara adaygo hawshiina sii wado, dee aniga waa kanuu dhalay gorfayntii, waxay dhashay Gibilxidh miisaanka maansada Soomaaliyeed, oo ileen halkan gabayga uun baan falanqaynayay oo waa madaxii baan ka bilaabay. Madaxiina wuxuu noqday halkii ugu adkayd. Markii aan helay muftaaxii gabayga oo dee waxaa ka hawliya maqalay, warla ma lagu warramay, yaa iiga warramay, ma walaalkaybaa weli hoose iyo waaleedkay, sheekadii iyo sheeka caruureedkii gabayga ahaa wuxuu isu bedelay dee inaan ka baxo gabaygii, waayo furihiisii baan helay. Markaan furihii helay, dee maansadii kale oo dhammi, ma gabayba, ma geeraarba, ma jiifta, ma balooleyba, ma baarcadda, dee wixii kalena waa aayar waa furfurmeenuun. Waa kani waa kii ugu horreeyey ee aan buug ahaan, iyadoo dee anaa maan anigu maan teeb garayn oo berigaa teeb maan aqoon. Inan Maryan Xuseen Cumar La yidhaahaa baa ii teebgaraysay oon aada ugu mahadnaqayo. Waxa weeye waa 1974-kii ayaan helay furaha halkan aan idhi gorfaynta gabayga. Gorfayni waa wax la shaandhaynayo, wax la falanqaynayo, wax la rogrogayo. Markaa dee istragalkaa waxaa ka soo baxay in aan furihii maansadaba isdul taago oo gabaygana maxaguu ka yimi? Waa waxa ugu qaalibsan ama ugu culus hal abuurka Soomaalidu samaysaa waxa weeye waa gabayga. Kol haddaad gabayga nuddiisa hesho, waxa kale waa dee aad waa inaad uun ku tooroboodhlaysaa. Dabadeed markay waxaan dhameeyey kan miisaanka maansada ayaa ku xigay. Dee aakhirkii waynaga soo gaadhnay gibil xidh miisaanka maansada Soomaaliyeed. Waa la garan karaa gibil xidh waxa marka la dhammeeyo ee meel dambe oo loo dhaqaajiyaa aanay jirin ayaa gibidhisha oo dee saanta lama ahee marka awrka la raro lagu xidho ama lagu gebagabeeyo. Sidaasaan gibil xidh u yidhi. Marka
Markaa Cabdilaahi, kani waa buuggii miisaankii maansada mise waa gibil xidhkii mise labadiiba koobsaday?
Waa gibil xidhkii, waa ka
miisaanka maansada.
Waa wada miisaanka maansada, laakiin marba maansadii in baan dee ururinayaao soo qoraya. Marka aakhirkii dee waa kan
Kusoo dhammaada halkaas kusoo dhammaada.
Biyo dhiciisii halkaasuu ku dhammaado.
Cabdilaahi Diiriye Guuleed sida uu sheegay, daawadayaal, halkan waxaa ka muuqda buugga gorfaynta gabayga markii uu qoray oo kasoo bilaabmaysa 1974. Halkan waxaa ku qoran oo wasaaradda warfaafinta Muqdisho iyo wacyigelinta oo iyo madbacadda qarankuna ay ku dhex taallay. Markaa 1974 baa la daabacay buuggan. Waxaa buuggan uu koobsanayaa gorfaynta gabayga oo dhan.
Maya, wixii waxaan buugaag aan refer gareeyey.
Ayaa 1965 Poetry London iyo New York iyo buugtii ka horreysay.
Waa contents kuwaan dee buugaag aan akhriyey oo aan dee cilmi ka faa'iiday Ayay ahaayeen.
ay ahayn. Waa tahay. Waxaa kaloo ku qoran meeshan bugaagta literatureka ahaa ee uu kala soo dhex bixi jiray xogta. Wax badan aqoon uu ka kororsaday oo mid uu qoray James Reeves oo ahaa Understanding Poetry, waa qaabka fahanka uu dhacayo gabaygu, oo London waa lagu soo daabacay 1965 kuu ninkaasina qoray. Sidoo kale waxaa ku qoran Arthur M Eastman oo isaguna ahaa The Note Reader oo New York isna waddanka Mareykanka lagu qoray. Waxaa 1965 isna ahaa buuggaasi.
Yahay literature man buu ahaa oo waxbarashadiisa ayaa English major buu ahaa oo literatureka weliba ah. Sababta uu qoraalkan iyo waxaan initiative-kan xaw ka keenay aqoontiisa iyo waxbarashadiisa qaab ka ahayd
oo literature.
Ayuu ku takhasusay. Marka intaas maan dee ku xusima.
Waa tahay. Buugta daawada marka laga yimaado, halkaa waxa ku qoran waa teebkii ku qorayay. Way adag tahay in la helo maanta buug ama qoraal ku qoran teeb lagu daabacay oo waqtigaasi la qoray 1974. Runtiina wuxuu ka mid noqon doonaa xogta guud ahaan qaranka loo kaydin doono. Waxaan jecelahay barnaamijkan qaybtan intaasina kusoo gebagabayno. Professor Caraale ayaa waxaan jecelahay inaan siiyo kelmadda u dambeysay, message ama fariinta halkan uu ka dirayo.
Dee maxaan diraa?
Iminka waxaa jira dee dad ka sheekaynaya miisaanka maansada. Marka miisaanka maansadu waxyi iskagama timaado ee waa wax inta huluula loo galo oo dhul loo qarda jeexo lagala soo baxaa meel cidhiidhiya. Qofkii isku daya hawshaa waa inuu dhex galaa the well of literature, war bahalkan waxaan la yidhaahdo suugaan, oo dabcan waan fili karaa ama waan dadka waan odhan karaa in uu qofku hibo nooc ah yeesho si uu uga biyo dhiijiyo in uu arrinkaas. Hadduu dee qofku iska qoro uun oo waan akhriyey oo buug hebel baan waxaa ka faa'iiday, waa inuu qiraa oo min fadlakum waxa cilmiga dee waxaad adigu keentay waad ku dari kartaa marka aad ka aad amaahatay ama ammaanaysatay aad sheegtay ee qirto. Waan ka baxay.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Intaasi waxaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamij waxbarasho oanu ka soo diyaarinay laba ka mid a barayaashii sare ee waddanka Somaliland soo maray oo muddo dheer kusoo dhex jiray dhinaca aqoonta. Haddii mowduuca barnaamijka oo runtii ahaa in taariikhdii waayo waxbarashada aanu si gaar uga hadalna macalimiintan aynala jiidhay inaanu gallo buuggan, waxau qayb ka ahaa buuggii Gibilxidhka Miisaanka Maansada oo qoray Professor Caraale oo ku magac dheer, waxaan jeeda Cabdilaahi Diiriye Guuleed oo ku magac dheer Professor Caraale, isla markaasina uu qayb ka ahaa saaxiibkii Mataan Maxamed Hori oo garabkayga isaguna fadhiya. Waxaan jeclay barnaamijkan daawadayaal intaas inaan kusoo gabagabayno. Haddii daawadayaal ay jiraan dad kale oo iyaguna waxa fikirka la sheegaya, ama waxaa laga yaabaa in bulshada qaarkood ay dhinac kale ka eegaan oo yidhaahdaan miisaanka maasadoo kale marka laga hadlayo Professor Caraale iyo Gaari oo kale iyo labaduba way sheegan jireen in miisaanka maasada sameeyeen. Waxaan ka cuduraanay in barnaamijkan uu ahaa barnaamij waxbarasho aan ugu talagalnay in telefishinka qaranka Soomaaliya uu kaga baahino waayihii iyo taariikhda waxbarasho ee labada bare ee garabkayga fadhiya oo ka mid ah macallimiintii waaweynaa ee wax ka soo dhigay institutionkii Entig la odhan jiray macallimada lagu baran jiray, iyo sidoo kale jaamacaddii Lafoole, macallimiin waaweyn oo waddanka Somaliland ay soo saareen maanta waddanka ay joogaan. Aad iyo aad baan aad idinku mahadnaqaya labadiinaba waqtigiina qaaligaad naseen. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu caafimaadka iyo cimrigaba idiin siyaadiyo, insha Allahu inagoo nooli kulanay mar kalena aynu dib u kulanno. Barnaamijkana daawadayaal waxaan jeclaan intaas inaan kusoo gabagabino. Barnaamij kale oo kala mid ah horta kulma dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dhinaca habeynta isku dubarinta Marwan Sulub iyo dhammaanba halwadada kale qayb qaatay ku dhaafaynaa. Waqtigu ha idiin samaado.
Taariikhda waaya tabaweeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shana waa la taagaa tilmaamidii bareedahay